Akhlaaq laga rabo inay ku sifoobaan dadka mu'miniinta ah ee muttaqiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow. Akhlaaqdaasi waa midaan baahi weyn u qabno, weliba xiliyadan dambe ee ay muuqato calaamadihii aakhiru zamanka, aadna loo fududaystay. Akhlaaqdaasi, walaalayaal, waa akhlaaqda adaa'u lamaana, ammaanada in la gudo oo qofka mu'minka ahi uu noqdo qof mu'taman ah, wax lagu aaminto oo aan looga biqin, naf hadday tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday cirdi tahay iyo hadday wax kale tahay, laba intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ina tusinaya culayska ay leedahay ammaanada iyo ximligeeda aadka u culus, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay bini aadamku inuu u bareeray inuu ammaanada noocaasa qaado. Sababtuna waa maxay? Jahli badan ayuu bini aadamku ku sugan yahay, oo culayska ammaanada iyo intay la eg tahay wax badan oo ka mid ah bini aadamku jahli ayuu kaga sugan yahay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay isagoo ina faraya oo mu'miniinta la khitaabaya ayuu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Dadka mu'miniinta baa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay khaa'imiin ha noqonina oo khiyaano ha khiyaanina ammaanada oo ha khiyaanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka iyo waxa laydiin dhiibtay ha khiyaanina, ee sida ay tahay u guta oo uga soo baxa, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Aayaadkaas aayaad badan oo la mid ah ayaa Qur-aanka Kariimka kusoo noqnoqday oo in badan aynu akhrinayno, laakiin ay yar tahay cidda ku tadabburaysa oo u fiirsanaysa macnaha aayaadkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara wuxuu ku leeyahay: falyu'addi aladii tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Qofka ammaanada loo dhiibto, ammaanada sideedii ha u guto oo sideedii ha uga soo baxo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ha uga cabsado. Ammaanada waxaynu ka firinaynaa meel yar oo dayiq oo cidhiir ah, laakiin noloshii oo dhan ayay gelaysaa. Oo macallinku wuxuu hayaa ammaano, qofka mas-uulka ahi oo dowladda xukunka hayaa wuxuu hayaa ammaano, qofka masaajidka iyo a'immada haya wuxuu hayaa ammaano, qofka hoggaanka dhaqanka ahi wuxuu hayaa ammaano, qof kasta ehelkiisa iyo awlaaddiisa wuxuu hayaa ammaano. Ammaanadii Rabbina waa kasii weyn tahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inu ku ammaansaday ee ahayd cibaadaadkiisa iyo inaan isaga caabudno Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyaduna culayskeeda ayay leedahay. Haddaynu wax yar ka tilmaanno faa'iidada ay leedahay, Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiid buu ku leeyahay, ama waxyaalaha laga dhaxlaya ammaanada haddaynu tilmaamno, muslimka waxaa la yidhaahdaa qofkii muslimiintu ay ka magangalaan oo ay ka badbaadaan gacantiisa iyo afkiisa. Mu'minkana waxaa la yidhaahdaa qofka ay dadku u dhiibtaan oo ku ammaansadaan dhiiggooda iyo xoolahooda. Yacni qofka awoodda u leh oo Rabbi subxaana wa tacaala awoodda u siiyey waxyaalaha bini aadamku ay ku ammaansadaan, ama naf ha noqoto ama xoolo ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto, qofka ka soo baxa qofkaasaa mu'min la yidhaahdaa buu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Oo wuxuu ku sifoobay sifadii iimaanka ayuu ku sifoobay wey, waa sifadii ka sarraysay darajat lislaam ayay ka sarraysaa wey. Muslimna waxaa la yidhaahdaa qofkii ay ka badbaadaan dadka muslimiinta ahi gacantiisa iyo afkiisa labadaba. Nacam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale ayuu wuxuu ku leeyahay xajat alwadaac, isagoo muslimiinta la hadlaya: alaa ukhbirukum bilmu'min, ma idiin sheegaa qofka mu'minka la yidhaahdo? Mu'min yaa la yidhaahdaa? Nebigu sala Allahu calay wasalam isagaa tilmaamay: man aminahu annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, qofka dadku ay u dhiiban karayaan, ay ku aamini karayaan naftooda iyo xoolahooda ayaa mu'min la yidhaahdaa buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Yani qofkaasaa mu'mina wey, darajadii wuxuu gaaray darajat liimaan, qofkaas ayaa hantiye wey. Nacam, in ammaanada la xifdiyo oo aan la dayicin oo qofka mu'minkaahi uu ku dadaalo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu ammaanadaas ugu aamin yeesho uga soo baxo, wuxuu ku kasbanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: man sarahu an yuxibahu Allahu warasuuluh, qofkii ay farxad gelinayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, nebiguna uu jeclaado, qof kastoo mu'mina arrintaa waa jecel yahay, falyasduq xadiidahu idaa xadath.
Warka run ha ka sheega marka uu sheekaynayo. Waliyu'addi amaanatahu ida tumin, ammaanadiisana ha guto oo ammaanadii siday ahayd hawlo yimaado markii ammaano loo dhiibto. Oo qofka noocaasi oo intaas sameeyaahi wuxuu kasbanayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ammaanada waxaa ugu filan fakhri iyo faan iyo weynayn intaba inay ahayd sifadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee lagu yaqaanay. Waa garanaysaa, kufaaru Quraysh waxay u yaqaaneen Moxamed Alamiin ayay u yaqaaneen, Maxamedkii ammaanada badnaa ayay u yaqaaneen wey. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu aada ugu dadaalay oo waxa weeye guntiga u xirtay inuu ammaanadii culayska badnayd ee risaalada uu xambaarsanaa inuu ummaddiisa gaarsiiyo, oo waxa weeye iyadoo aan waxba ka bedelnayn sidii ayaamil waxyi inuu ummadda u gaarsiiyo ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u gutay. Intaa haddaynu uga tagno sharafta ay leedahay ama qiimaha ay leedahay ammaanadu, maxaa ka dhalan karaya haddii la isku lado oo dadka muslimiinta ahi ay khiyaamaan ammaanadii? Maxaa ka dhalan karaya? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii mashhuurka ahaa Imaam Albukhaari uu soo wariyey wuxuu leeyahay: aayatu lmunaafiqi halaath. Yani qofka munaafiqa ah ee iimaanka ka marani saddex wax baa lagu gartaa: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Sifada u dambaysa fiiri. Yani sifaadkaasi dhammaantood waa sifaat damiim ah oo aad u xun, waana sii kala xun yihiin. Idaa xadatha kadab, qofkaasi hadduu sheekeeyo warkiisu waa war been ah oo been buu ku sheekeeya. Hadduu ballan galana ballanta kama soo baxo. Wa ida tumina khaan, ammaano haddii loo dhiibtana waa khiyaama. Sidaas tii hore waxaynu sheegnay marka qofkaasi inuu mu'min ahaa, kana waxaa lagu tilmaamay inuu munaafiq yahay qofka noocaasi. Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu sheegayaa oo ku tilmaamayaa: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Yani waxaa weeye iimaan ma leh qof aan ammaano lahayn. Sifatu liimaan oo dhan ayaa laga nafiyey. Qofkaasi wax iimaana ma leh. Marba hadday wixii loo dhiibto waxaasi ama xoolo ha ahaadeen ama naf ha ahaadeen uusan badbaadinayn, qofkaasi iimaan ma leh ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi leeyahay. Haddana waxay ka mid tahay oo ka sii xun sifaadka lagu yaqaano Yuhuudda nimanka la yidhaahdo oo ardal khalqillaah ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waminhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Qayb Yuhuudda ka mid ah haddii aad hal diinaar u dhiibatid lagama yaabo inay kuu soo celiyaan. Yacni ammaanada halkaasay ka joogaan. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Oo qofka ku suntani inuu ammaanada khiyaanaahay wuxuu leeyahay dabci ka mid ah dabaa'icdii Yuhuudda ayuu leeyahay, laynoo sheegayaa wey. Xilligan marka adag ee dadku wax badan ay ka tageen dhaqankii Soomaali lagu yaqaana ee shariifka ah, laga yaabo in in badan oo ka mida islaamka iyo dhaqankiisii laga sii socdo, waxyaalaha ugu culusoo maanta laga tegay waxaa ka mid ah ammaanadii. Waxay arrintaasi keentay marka in badan oo ka mida bulshadii inuu burbur ku dhaco. Haddii ay noqoto dhaqaalihii, ammaanadii ayaa laga tegaya. Oo qofka muslimka ah waa inuu gartaa wuxuu gacanta ku hayo isagu ma leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku aamintay. Sidaa daraaddeed sifada ugu wanaagsan ayaa la rabaa inuu u ganacsado oo dadka muslimiinta ula tacaamulo. Waxaa ka mid ah aqoontii iyo waxbarashadii oo iyaduna noqotay hadde xaalkaynu ognahay, sababtuna ay keenayso in badan oo ka mida dadka ku dhex jiraahi inaysan garan karayn muhiimadda ammaanadu ay leedahay iyo dadka mas-uuliyiinta intaba. Waxaa ka mid ah mas-uuliyaddii xukuumadda iyo dowladda oo iyaduna xaalkeedu uu meeshaynu ognahay uu marayo, xoolihii ummadda in la dhacayo iyo maalin walba musuq maasuq joogto ah. Arrintaasi waxay keenaysaa waa nadiiru shu'min iyo khatar xoog leh oo keeni karta marka ugu dambaysa baaba ummadeed iyo ummaddaasi inay baaba'do. Qof walba hadduu is yidhaahdo meesha adiga aad mas-uulka ka tahay wax ka taabo, waxa inoo harayaa baa la isweydiinaya maxay noqon karayaan? Allahu almustacaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu aada isugu boorinaynaa war ammaanaadka inaynu ilaalino, oo ay ugu horeyso ammaanada Rabbi subxaana wa tacaala oynu ku aamintay, oo xuquuqul khaaliq subxaana wa tacaala inaynu la nibaanno, cibaadadeenna inaynu ka ilaalino shirkiga iyo waxyaalaha burinaya. Sidoo kale ammaanada khalqiga Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu ku aamintay waxyaalahaynu ummadda aynu gacanta ugu hayno, ama ganacsi ha noqoto, ama waxbarasho ha ahaato, ama xoolo ummadeed ha noqoto, ama dhul ummadeed ha noqoto, ama wax kalaba ha ahaatee, iyadana inaynu ilaalino. Sidoo kale waxaa ka mid ah ammaanada iyo xuquuqda qoyska oo iyadana u baahan in la ilaaliyo. Tarbiyada carruurta ugu horreysa iyo qoyska in la tarbiyadeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inu ku aamin yeeshay oo inoo dhiibtay. Sida ay tahay ayaa laga rabaa qofka mu'tamanka ah ee ammaanada loo dhiibtay inuu ka soo baxo, oo isaga laftigiisii waxaynu sheegaynay ee xadiid ahaa haddee ka lug bixi mayo weeye hadduu ammaanada noocaasa waxa weeye uu dayaco. Ina min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaama alrajulu yufdi ilaa imra'atihi wa tufdi ilayh uma yanshuru siraha, waa isagii lahaa nebigu salawaatu rabbihi wasalaamu calayh. Ammaanada waxaa ka mid ah xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo oo nafta la dhowro, oo qadarka iyo makaanada ay leedahay in la garowsado, oo tacadiga iyo dulmiga lagu samaynayo in la ilaaliyo, oo waxa weeye waxyaalahan badan ee soo noqnoqonaya ee qoysaska ka imaanaya iyo guryaha in aad iyo aad looga warhayo, weliba si gooniya loo sii fiiriyo dadka ammaanada aynu u haysano ee khadamka ee shaqaalaha ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga cabsado. Walaalayaal, ammaanadaasi culayskeeday leedahay, qadarkeedayna leedahay, darajadaas iimaanka ah ee qofka mu'min uu la baxayo magacaas si aynu u hantino, Ilaahay aynu uga cabsanno, Ilaahay inaynu dib u noqonno. Waxa weeye qof walbana ha ka fakaro waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhiibtay maalin keligiis uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kula xisaabtamayo.